Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayaa waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu tilmaamay inay nasiib darro tahay in madaxdii dalka ka soo shaqeysay iyo sidoo kale hay'adihii amniga inay isku dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in mucaaradka dalka loo ogolaaday inay banaanbax dhigtaan, laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaasi mar qura ay isku bedeshay kadib markii mucaaradka ay hubaruursi ay bilaabeen qoryo waaweyn ay kusoo xareeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya go'aankaasi ay indhaha ka qabsan weysay, ugu dambeynna la qaaday howlgal hubka lagu xakameynayo, taas oo ugu dambeyn sababtay dagaal gacanka hadalka. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay guud ahaan ay meesha ka saartay in dowladda Soomaaliya ay diiday banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay afhayeenka madaxweynaha in loo ogolaaday mucaaradka in ay qabtaan banaanbax nabadeed. Isla markaana waxa uu tilmaamay in saddex goob loo diyaariyey ciidamadii sugi lahaana dowladda federaalk Soomaaliya ay isku xil saartay, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi guud ahaan ay meesha ka baxday. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo hubka dhigis ay ka sameysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu meesha ka saaray in hubka lagu soo bandhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur, dhammaantood in ay lahayd dowladda dhexe ee dalka. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan hubkaasi ay ahaayeen kuwo laga soo qabtay mucaaradka dalka oo hub fara badan soo geliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxtooyada Soomaaliya waxay tilmaamtay in ay ogoshahay in banaanbaxayaashu ay magaalada Muqdisho ay ka dhigtaan, dadkana afkaartooda ay muujiyaan, laakiin waxa uu meesha ka saaray guud ahaan in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax hubeysan, kaasi oo dhaawacaya sida uu tilmaamay ganacsiga, horumarka iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka ka jira caasimadda dalka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka ayaa ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac dad shacab ah. Inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay oo Muqdisho ay dadkii ka barakacay ay dib ugu laabteen qaybo ka mid ah goobaha lagu dagaalamayay, haddana waxaa socda dadaallo xoog leh oo lagu xalinayo xiisad u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xal rasmi aan laga gaarin dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Waxay warar ay kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.